Magacaaga saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Axmed Xujaale.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu maanta halkan waraysi kaga qaadaynaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Xujaale. Haddaan taariikhdiisa in kooban idinka siiyo oo hordhaca, waxa uu ninkan ka mid ahaa oo uu ka mid yahay aqoon-yahanada caanka ku ah ururinta iyo kala saarista iyo isku dubaridista waxaa loo yaqaano afka qalaad historyga ama taariikhda. Weli waxaan ku jiraa luqadihii kale, sidoo kale sooyaalka iyo raadraaca dalkeenna. Marka dalkeenna leedahay, waxa weeye dhammaan waa Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya maamulo kasta ha kala sheegato dee, laakiin dadka waa Soomaali. Haddii dhinac kale loo duwo, kolley waxa uun ka hadlaysaan waan garanayaa, waa Xabashaa ka dhow, Xabashaa ka dhow baanu nidhiya, maanu odhan annagu Xabashi baanu nahay. Bal hadda waxaanu hadda gudageli doonaa, waan doonayaa inuu iga siiyo taariikh kooban aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Xujaale, deegaan ahaan halka uu u badan yahay ayaan doonayaa oo kooban inuu marka hore halkan ka soo gudbiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye, marka hore horta Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa aqoonta iyo waxogaanta iskale.
Waa dhab.
Dal kasta oo jirana waxaa jira sheekada soo jireenka iyo isirku sida uu u soo bilowdo. Dalka kan la yidhaahdo geeskan Africa waxa degay ninka la yimi baa dad iyo duunyaba la yimi, ninka la yidhahdo Samaale, sagaal buu ku dhalay, way sii farcameen. Markay Samaaligii halkaa ku farcameen, waxaa loo kala bixiyey, waxay kala kaxaysay laba nin oo la kala odhan jiray Aji iyo ninka la odhan jiray magaciisu tegey marka dambe Sab. Labadaa oo ilmo Samaale ah baa kala kaxaysay ilmo Samaale markii odaygii iska dhintay.
Waa garta.
Ninka halkan yimaada ama Sab buu ku biirayey ama Aji buu ku biirayey. Abtirsiyuuna sidaasuu ahaa.
Waa garta.
Oo marka horeba Sab iyo Samaala loo kala baxaa.
Waa runo, Ilaahay ma abuurin waxa la yidhaahdo sab ama midgo.
Haa, ma Ma abuurin, laakiin sab waxa weeye waxbuu sabi jiraa la yidhi oo sasaba badnaa oo awrta iyo waxaasuu sabi jiray oo iyo Muqayn jiray oo dee ma garanaysaa.
iyo ajide ma abuurin. Oo muqayn jiray. Waa caynka.
Marka sasabuu ahaa macnihiisu, magacu sasabuu ka yimi, wuxuu ka yimi sasabe.
Waa caynka.
Waa kii wax sasabi jiray.
Waa garta.
Markaa way kala goosteen dadkii oo iyagiiba isqabtay. Markaa Sasabe iyo ninka la yidhi Ajiba isqabtay, dadkii Aji buu raacay. Badigiisii wuxuu raacay dadkii Samaaligu. Waa Samaali dadku, maaha magac kale halka Soomaali laysku xabaarinayo.
Waa Irir Samaaloo kale halkuda ka soo.
Waa dee Samaali weeye oo waa irir iyo dadka dee Aji weeye markaa.
Waa caynka.
Iyo Samaala la joogaa. Way ka soo socotay, waa la farcamay. Halkaa waxaa la leeyahay odaygaa la leeyahay Samaali sagaal buu ku dhalay, sagaalkii dee iyagunbay is yaqaanaan.
Waa caynka.
Ninba halkuu ka soo galo Samaali ka soo galo, laakiin anigu waxaan ahay dadka Aji ka gala. Markay intaa tahay oo ay soo socotay furuucdu, waxaa la soo gaadhay Dir Irir iyo Aji, Dir Irir iyo Hawiye Irir oo ilmo Irir, ilmo Irir Aji Samaale ah. Halkaa markii la joogay waxa yimi, waxaa xeebta lagu soo tuuray ninka la yidhaahdo Daar Oot. Maaha daar dhise, nin daaralena maaha. Dadna ma wato, duunyana ma wato. Waa Daar Oot. Haddeerna waxaanu leenahay, waar bal adinku kuwiina oodo, kuwa iyaga dib oodi maysaan.
Waa caynka oo shaqaala.
Daar Ood ninka la yidhaha baa lagu soo tuuray oo meesha doonii kaga tagtay, niman ku soo masaafuriyey. Halkaa adigu reer Dir buu soo galay, waa talaleeyay geed iyo waxbaa la sheegaaba buu loo sii saaray.
Geed Hawiyeyaba u yimi oo leeyahay.
Gabadha Doombiro la yidhaha baa soo arkatay. Doombiro Dir.
Geed saaran aan cid kale joogin, dhul kale joogin.
Haa, Doombiro Dir baa soo aragtay. Doombiro markii ay soo aragtayna adigu odayaashana u sheegtay, waa loo tegey. Wuxuu Dir baa markaa yidhi la dili maayo ninkaan dilla buu yidhi Hawiye oo nuyuu noolaan.
Laakiin Dir wuxuu yidhi maya, la dili maayo. Kiibuu qabsaday markaa oo ku soo dhegay oo geedkii ka soo rogay, doombiruu siiyey. Markaasaa Dir iyo Hawiyana kala qaxeenoo waxay ku kala qaxeen, maxaad ninka kan inanta u siisay aanaynaan garanayn meeluu ka yimi iyo wuxuu yahay toonna. Halkaasaa horta ay kala dhaqaaqeen labadaasuna.
Waa garta.
40 sannadood baa la sheegaa inaanay is arag iyaga oo nool.
Waa garta.
Waxaa isku soo hadhay ilaa dadkii kala tegiye ilmo Dir iyo ilmo Daarood oo isu abtiya dee. Sidii bay ku barbaareen oo ku koreen.
Ninkan daarahan u oodaya maxaa markaa?
Maba jiro dee, ma daar buu leeyahay? Daarna ma dhiso, daarna ma leh. Ee waxa weeye magac uu meesha la yimi oo isagu dadka u sheegtay oo sheeko kale oo layn kale ah oo iyagu haddaanay ka sheekayn laga sheekayn doono buu isagu markaa arrinta tan magacu ku yimi. Laba masalo baa labadaba la sheegaa, dayra iyo Daarood. Mid la dayriyey oo la soo dayriyey oo dayra ahaa
oo meel daran laga soo tuuray
oo dayra ku jirto, iyo Daarood labadaaba. Markaa labadaa kelmadood baa loogu garatay dalka soo.
Waa yahay, waxaad igu noqotay aqoon yahay ninka Jabarti la yidhaahdo, bal hadda isagoo Daarood Ismaaciil baan leeyahay iyo dee Jabarti bay intaba ayay dee sheegtaan, ma jiraan baad leedahay kuwaas?
Waxaan sheegayaa maye, sida ay jirta waxa weeye haddii ay sheegtaan iyagu oo ciddaa sheegtaan, waa reer dhulxaaq weeye, macnaha xarabgii hore hala raaco. Waa dhulfiiq ama waxaa loo yaqaan afafka ajanabiga sida jaariwale oo kale. Waa dhul nadiifiyo, adigu waa un dadka dhulka xaaqabay macnaha.
Waa garta.
Macnahaasu marka hore carabiga ku yahay, waana la raadin doonaa weliba. Dadkaa au sheegtay na waa un dadka meesha kusoo tuuray ee aan rabin ee soo masaafuriyey ee ku tuuray meesha. Ka ay sheeganayaan waa kii tuuray.
Waa garta.
Dabeedna xornimo waxaa ugu horreysay Dir. Dir baa xoreeyey.
Waa garta.
Markii uu Dir xoreeyey oo sidaa ay tahay oo dalka la wada joogo oo Dir iyo Haweena geestaa u baxay, markaa abtirsanyo wuxuu noqday marka hore Samaali. Samaaligii wuu soo socday, wuu kala baxbaxoo dee magacyaa la kala yeeshay. Markii magac la kala yeeshayna waxaa la yidhi maxaa tii hore waxay Samaali, tii xigtay waxay noqotay May, Soomaali intaanad soo gaadhin.
Soomaali.
Soomaali waa 60kii iyo ururintii dadka la ururinayey, dowladnimo iyo wax loo doondoonayay baa Soomaalida tani soo baxday, laakiin Samaali weeye dadku. Samaaligii Baa isu rogay oo loo rogay.
ayaa Soomaali isu rogayey.
Waxaana markii ay Samaali sidaa ku soo baxday oo Samaaligu sidaa soo ahaa, waxaa abtirsanyo ahaa sab iyo aji. Sab iyo aji. Haddana magacii waxa qaatay Irir iyo Dir.
Waa garta.
Sida Irir iyo Dir, sab iyo aji.
Waa garta.
Ninka igu beenaynayaa isagu bal ha ka soo baxo adduunka, maba jiro. Waa sab iyo aji. Marka hore waa Samaali, marka xiga waxa weeye sabe iyo aji. Marka xigana wuxuu noqday Dir iyo Hawiye. Markii xigana Dir iyo Daarood ba isku soo hadhay.
Waa garta.
Hawiye iyo Soomaaligii kale xaggaasoo baxay.
Waa garta.
Oo waa la kala goostay oodii oo dee halkan cadhaa timi. Ilmo Dir iyo Dirna waxay ilaaliyeen Daarood, intii kalena waa la colowday. Colaadaasu waxay socotoba oo markaa waa la kala aamusay. 40 sannadood baanay labadii walaalo ahaayee Dir Irir iyo Hawiye Irir sarag.
Aanay sarag.
Cadhadaa darteed Daaroodka cadhoodkiisa uu ka cadhooday.
U kala cadhooday gabadhaa uu siiyey ninka.
Haa. Far buu ka taabto, fartiina waa kan geedka saari gooyey.
Waay,
Sidii nijaasi taabatay buu fartiina intuu madhaagodinuu sitay ku jaray oo geedka gooyey. Saasay sheekadu ku soo baxday.
Waan gartaa.
Halkaa markay marayso, waxaa bilaabmay markaa boqortooyooyinkii, muxuu ahaa, Dirkuwa boqortooyinkii bilaabay. Boqortooyo gaara bay samaysteen. Ninka la odhan jiray waxaa noqday boqor Dir, Mahad Dir baa noqday.
Mahad Dir baa noqday.
Mahad, Mahad.
Mahad Dir baa noqday.
Mahe maaha.
Waa Mahad.
Dadka carabka adaga aad moodo gaalada afka barbaranaysa.
Ee aad carabku dee aanu u dhalan, af Soomaaliga u dhalan, ayaa mehe yidhaahda. Mehe maahe, waa mahadade.
Waa mahadir.
Annagaa mahada.
Waaya.
Mahadir.
Waa garta.
Mahadir baa qabtay.
Waa garta.
Markaa boqortooyadii way soo socotay, soo socotay. Markay joogtay boqortooyadii Orda joogtay, Orda, boqortooyada Orda.
Orda.
Baa waxa laga wuxuu ka dhisay Axmed Maxamed Xiniftire badda.
Waa garta.
Carar, badda Carareed buu ka dhisay.
Waaya.
Badda Carareed markii uu ka dhisay, ninkaasu meeluu ku soo bartay mooje, macaamil buu la yeeshay Carabta.
Badda Carare halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa meesha haddeer loo yaqaano Maydh.
Maydh bay ku taalla, haye.
Maydh waa wakti dambe.
Ordana waxa weeye waa amar la bixinayo.
Waa amar bixintii boqortooyada.
Orod weeye.
Waa orda sidaa yeela, orda sidaa yeela, orda waxaa qabta, waa amar bixintii boqortooyadu.
Waay.
Meesha ay ka dhisnaydna waxaa la odhan jiray Carar.
Carar.
Cararna waa la yaqaanaa oo dee waa taa ka jeeda Surud ee magaaladan haddeer Maydh la yidhaahdo.
Ay tahay.
Bay markaa boqortooyadaasu ka dhisnayd. Halkaasaa Carabta iyo wax isugu yimaadeen oo dadku waxay ku yidhi boqorkana wuxuu u sheegtay dee Soomaali. Soomaaligii waa halka la leeyahay Soomaali baa loo bed, Soomaali baa lagu arkay xeebta. Boqortooyadii waxay soo socotoba, Axmed Maxamed isagoo boqortooyadii hayaa waxa soo baxay diinta kitaabka Furqaaneed iyo Nebi Maxamed.
Alayhi salaatu wasalaam.
Intaa ka horeysaa wuxuu joogaa ayaan ka soo sheekeynayaa. Waxaasu diinta way ka horeeyaan, diinta Furqaaneed way ka horeeyaan bacdaldiin iyo laba diimood dhexdood.
Islaam Ti Ciise markaa dadku dee ay haysteen.
Waxa weeye waktigaad aragteen ee xabaalaha afargeeska ah dadka lagu xabaali jiray, xabaalaha afargeeska ah oo markii hore waxa lagu xabaali jiray waxa la yidhaha taallooyinka ee dhagaxa lagu ururiyey.
La samayn jiray. Waan arkay.
Haa. Xabaalahaasu waxay ahaayeen bir baan la haysan, waa la maroorin jiray dhirta, xoog baa lagu maroorin jiray. Haddeeray jiraan xabaala dhirtii oo la marooriyo, xoog lagu jebiyey, ay saaran yihiin. Cilmi baadhis koladan tidhahda archaeology baanu samaynaa, wax allaale waxay baadhaan ma jire, buuga gaalqoray oo Ayay soo akhriyaan oo yidhahdeen sidaasaa la yidhi.
Ayay soo akhriyaan.
War maaha. Soo jireenku wuxuu marayaa hoosta, oday ma warayn wax dadkii taariikhaha waxuun kaga helay may
May baadi doonin.
Ma ay baadi doonin. Dhagxanta tan geedkan waad helaysaa oo dhirta jiica la yidhahdo galoolka oo xoog lagu marooriyey ba xabaalaha saaran.
Waa salaalmacda.
Maalooyinka markaad baadho waxa hayaa waa xakab ah geed la marooriyey.
Nin reer Cargaba baa saa iga sheekeeyo, 10 sano yidhi waxaan qodaya xabaalaha.
Xabaalaha.
Wuxuu yidhi meygaaga geedka la yidhaaho iyo jiica iyo salaalmacda Ayaa
Galoolka. Galoolka. Dhirta la mid ah. Waxaasoo dhani ma aboorkuna ma cuno mana jabaan. Dhirta caynkaasa baa markaa xabaalahani ka dhisan yihiin la yidhaahdo maanla'aha. Markii maanla'da laga soo gudbay, markaa dhirta la jebinayey, wax dhagaxa maynu hayn, wax bira. Xoolaha waxaa lagu qalan jiray dhagaxa la yidhahdo dhuxun.
Dhuxunka, haa.
Dhagaxa dhuxun. Dabkuna wuxuu ahaa madag.
Madag buu ahaa.
Dabkuna madag buu ahaa. Hoga dadku laba qaab buu ahaayo, qaabna wuxuu ahaa qaab xoolaha laga sameeyo oo
Waa dhuubaa la odhan Dhuubaa la odhan jiray.
Dhuubaa la odhan jiray. Go'a kayraan baa la odhan jiray. Go'a la huwado kayraan baa la odhan jiray.
Qayraan baa
Waa dee halkuu ninku ka lahaa, war ninka maroodi u geeda guray malaa mid been sheegay. War ninka maroodi u geeda guray horta niyow kayraan weynaa ya.
Waa go' weynaa.
Waa go' weyn, kayraan weynaa, dee waa go' weynaa. Markay sidaa tahay, halkaa markii la joogo ee dhirtu dhagaxan la yidhaahdo, dhagaxan la dedibka cad, waa kan xabaalihii hore afargeeska ahaa ku dhoobnaa.
U dhoobnaa.
Oo ay inta la tumay baa lagu dhejiyey. Yacni markaa waxaad moodi jirtay xabaalihii waktigaa la aasay Nebi Ciise dad meesha taagtaagan oo dhar cadcad Baad moodi jirtay.
ayaad moodeysaa.
Haddeer waa la wada jabiyo, waa burbureen. Laakiin xabaalihii afargeeska ahaa ee afarta qibla eegii baa dee kuwaasuna ahaayeen. Markaa diintaa Ciisena waynu soo qaadanay, laakiin diimihii ka horreeyey.
Waa roo waxaa kugu caddaynaya, wuxuu leeyahay markaynu marmayno Ciisa bidiin, Muusa bidiin. War adna waxba iskuma lihin.
Adna tii Ciise raac, adna tii Maxamed baa raacaya.
Baa raacaya. Waa kaa. Markaa sidaa halkaa waxay sidaasaa markaa dhaqankuna soo ahaa. Dharka la qaadan jiray kaasoo ahaa. Dhirta lagu xabaalaa, wax lagu xabaali jiray wuxuu ahaa sidaa aan kuu soo sheegay. Halkaa markaa boqortooyadii ugu horreysay ee Diryeesho ee uu ka dhiso xeeb, Axmed Maxamed Xiniftire ayaa ugu horreeyey.
Bal maanta halkaa ayaynu kusoo ururinaa. Haddii Eebba idmo, qaybta labaad ayaynu iyana gudageli doonaa dhowaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.